Sida quruxda badan loo soo diyaariyey, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo meeshan ka salaamayaa Alistair Aadan oo ah halyeey u taagan gobolladan Ostschweiz iyo Graubünden, oo ah inta badan soo ururiya wararka iyo xaaladaha ka jira waddankan, kaas qaas ahaan Ostschweiz iyo Graubünden. Runtii waxaa laga yaabaa dad badan inaan garto, waa laga yaabaa dad badan inay gartaan, laakiin waxaan dhihi lahaa inta aanay garanaynin waxaan u sheegi lahaa inaan ka mid ahay dadka Soomaaliyeed oo soo galay waddankan in ka badan 20 sano ka hor. Haddii si sax aan u sheego, waxay noqonaysaa 1992-dii. Waxaan ku dhowahay 30 sano ayaan ku dhowahay. Sidaa darteed waxaad garan kartaan inta sanadooda meesha lagu noolaa waxyaabo fara badan inay soo bedbedeleen oo aan goobjoog aan u ahaa ayaa jiro. Hadda waxyaabahaas maxaa ka mid ah? Runtii waagii hore qofka qaxootiga ah waddanka markuu soo galo, dadkii ugu horreeyey markay soo galaan si wanaagsan aa loo soo dhaweeyey, gacmo furan aa loo fidiyey. Laakiin dadka Soomaalida markay soo galaan dhibka haysan jirin waxaa ka mid ahaa iyagoo dadka Jarmalka waxba ka garanaynin, qof kaloo Soomaaliya kuu turjunta aan lahayn, meelaha laga adeegto adiga aadan garanaynin, waxyaabo badan oo caqabada ah ayaan la kulmi jiray. Runtii anigaas ii jeedaan 1992-dii qof Soomaali ah qof Jarmal yaqaano igu tarjumo waa la waayey. Saas darteed qofka hadduu af Carabi yaqaano ama af Ingiriis yaqaano, labadaas af miduu ku geli jiray. Nasiib waxaan u yeeshay marka af Ingiriis inaan ku galo. Laakiin maantada aan joogno hadda, 30 sano kadib, waxaad arkaysaa gabdho Soomaaliyeed, wiilal Soomaaliyeed oo afkii Jarmalka si fiican u yaqaano oo tarjumaad arkaysaa. Macnaha farqiga u dhexeeyo dadkii ugu horreeyay ee Soomaalida meesha soo gala iyo dadkii waqtiyada dambe soo galay way kala nasiib badan yihiin. Annaga dhibaato badanaan la soo kulannay matalan oo xagga sharciga ah. Sababtu waxay tahay Soomaaliya markii burbur uu ka dhacay oo meesha aan nimid, waxaa kaloo burbur ka dhacay waddamada la dhihi jiray ex Yugoslavia. Waxaa dagaalay niman la dhihi jiray Bosnian iyo niman Serbish yiraahdaa dagaalay. Kadib meesha qaxooti ahaan waxaa u yimid niman Bosnian oo aad u tiro badan iyo dadkii Soomaalida marka meesha soo galay. Waagii horena political asylumka qaxootiga waxaa lagu qaabili jiray ama qofka qaxootiga waxaa la siin jiray yes, haa ama maya. Laakiin Bosniyaanka iyo Soomaalida waxay ahayd dadkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay dukumentiga la yidhahdo ama Ausweis la yidhahdo F. F taasoo micnaheedu uu yahay diidmo, laakiin haddana ay tahay vorläufig aufgenommen. Waxaa lagu ogol yahay in aad waddanka aad ku noolaan kartid, waddankaagi markuu hagaagana waddankaaga adiga maaragtay lagu celinayo. Runtii 94-kii Bosnia waddankoodii waa uu hagaagay, waa la celiyey. Dadka Soomaalida waa la rabay in la celiyo, waa la isku dayey, inaa maqashay in kale ma aqaan, waa la isku dayey. Laakiin waagaas meesha Beledowligeeda waxaa haystay nin Caydiid yiraahdaa haystay. Dadkii Soomaalida meesha laga qaaday oo garoonka Beledowli lagu dejiyey oo Iswiiska ah waa la qabtay. Waxaa la yidhi waddankeena sharci darra ku soo gashay, dadkan Soomaalida idinka aad ugu soo celiseenna naga celiya. Marka saas darteed waxay noqotay Soomaalida markii dambe in la yidhaahdo ha iska daayo, waddankooda waa burbursan yahay. Horta taasaa meesha lagu joogaa ilaa hadda waa la joogaa. Waxaad ogtihiin in waddankan marka annaga aan soo galnay Yurub inteeda kale inay kala xirxirnayd, oo waddankan lagu dhawo Austria waxaa lagu aadi jiray viiso, waddanka Faransiiska visa loo qaadan jiray, waddanka Talyaaniga visa loo qaadan jiray. Laakiin maanta taas ma jirto. Qofkii haysta Ausweis B oder C oder die Schweiz Haysto inuu maanta uu geli karo waddamada Schengen laysku yidhaahdo. Waxaan kaloo soo marnay EFTA markii nala siiyey waktigeennii in la diiday in qofka EFTA haysto in sharci la siiyo, laakiin 10 sano markaan joognay ayaa Frau Metzler naag la yidhaahdo ayaa dadka Soomaalida u dooday oo tiri: "Ibni aadinimo ma aha sidaan, qof bini aadmi ah 10 sano meel lagu hayo oo aan dhoofi karin wax dhici kara ma ahan, waa in la siiyaa." Horta dadka Soomaalida hadda yimid nasiibay leeyihiin. Dad Soomaaliya ka soo horeeyo, meelihii ay ka adeegtaan waa loo sheegaa, meelaha tareenada ay ka raacaan waa loo sheegaa. Teeda kalena EFTA qofkii la siiyo 4 sano ama 5 sano hadduu joogo uu shaqaysto, wuxuu nasiib u leeyahay EFTA markiiba sharci la siiyo.
Waa Dhalinyarada insha Allah waa ku soo soo dhaweynaya.
Laakiin marka dhibkaan ku soo marnay 10 sano kadib ayaa annaga teena aan qaadan jirnay, laakiin laguma khasaarin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaad og tihiin, macnaha waxaan ka sheekaynaya wax yaroo taariikh ah. Sidaad og tihiin, dadka Soomaalida markii meesha ay yimaadaan waxaa loogu sheekayn jiray inay tahay godka, godka oo ah meel la soo galo aan laga bixi karin. Saas darteeda wixii alla wixii Soomaali soo galo meesha way iskaga carari jireen, waddamada kale aadi jireen. Laakiin anigaygaas iyo dad kaloo Soomaali ka mid ah waxaan tusnay waddanka Switzerland qofkii shaqaysto, aan dembi gelin oo ii shuruucdiisa ilaaliyo in uu gaari karo meesha ugu sarrayso oo ah ama uu la mid noqon karo qofka Swisska xuquuqdiisa uu heli karo. Taas waxaa ula jeedaa waxay tahay, haddii idinka niyadda aad iska dishaan oo aad istiraadaan meesha lama qabsan kartaan, isaga carara, taasi aniga fikir ahaan way ila qaldan tahay. Waxaan aaminsanahay waddankan waddan xun maaha, waa waddan fiican, waa la soo dhoweeyey. Marka waxaan jeclahay waxaa maaragtay integrationka in la sameeyo si xuquuqdii idinka aad ku lahaydeen iyo kuwii annaga aan ku lahayn si aan u helno. Taas waa taas. Tan kale waxaan geli lahaa gobolka Graubünden la yidhaahdo. Gobolkan Graubünden la yidhaahdo runtii waa gobollada ee ugu khayraadka badan, ugu quruxda badan, geographically markaad aragto ugu panoramaha fiican. Waxaa ku yaallo buuraha dhaadheer oo wanaagsan oo qurxoon oo waqtiyada barafka markuu yimaadana loo soo dalxiis tago. Waddankan waxaa dalxiis ku yimaada adduunka oo dhan ayaa waqtiyada barafka ku yimaada dalxiis ahaan. Waqtiga summerkana waa loo soo xagaatagaa. Anigaygaasa ka mid ah 10-ka sano oo EFTA aan haystay gobolkan Graubünden, waxaad ii haystaan hadda inaan ahay nin marti ah, laakiin gobolka Graubünden marti kuma ihi. Sababtu waxay tahay 10-kii sano EFTA aan haystay carruurta meel lala aado ma lahayn, meel la geeyo ma lahayn. Meeshaan u soo xagaabixi jirnay oo Sommerferien aan ku qaadan jirnay wuxuu ahaa gobolka Graubünden. 2 sano Ferienkeen waxaan ku qaadanay reer Graubünden la yaqaana Ober Saxon meel yidhaahdo. 2 sano Ferienkii waxaan ku qaatay ama carruurta waxaan ku qaadanay Lenzerheide Valbella meel yidhaahdo. 2 sanana waxaan ku qaadanay Ferienkeena Davos ayaan ku qaadanay. Marka gobolka Graubünden waxaad arkaysaan caalamka oo dhan madaxweyne aanan imaan ma lahan. Davos meesha la yidhaahdo waxaa lagu qabtaa shirarka caalamiga ah ayaa lagu qabtaa, toddobada ama sideedda ee dowladood ee caalamka ugu khayraadka badana lagu qabtaa. Marka gobolka Graubünden wuxuu noqon karaa gobol ay ku faani karaan Iswiiska, gobol ay ku faani karaan Soomaalida iyo gobol ay ku faani karaan ama maanta aniga aan ku faani karo markaan arkay jaaliyadda quruxda badan ee reer Graubünden iyo hoggaankooda saan u qurux badan markaan arkay, wuxuu ila noqday gobol aan ku faani kara aniga laftigay ayuu noqday gobolka Graubünden. Hal midaan ku darsanayaa, taasoo ah waxyaabaha waxaa jira qofka bini'aadmiga markuu intuu noolaa waxyaaba uusan iloobi karin oo maskaxda mar walba uu ku haya ayaa jirto. Mar anigoo safar ah ayaa transit waxaan ku maray magaalada Jabuuti la yidhahdan, transit ku maray. Meel hotel ah ayaan tegey. Hotelku waxaa la odhan jiray Hotel Afrique. Wuxuu qofkii reer Jabuuti waa garan karaa, Rue de Gaulle ku yaala waddadaas. Markii meesha aan tegey, receptionka markaan ka soo baxay, meelaan soo fadhiistay, wiil Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah ee da'diisa lagu qiyaasay.
Magacaa? Markaasa wuxuu yidhi, Bili Warsamaa la yidhahdaa. Bili Warsama ahaa. Okay, Biligii waa aan gartay, Warsamaha xaguu ka yimid ay? Markaasaa ninkaas wuxuu iiga sheegaya marka Warsamahaas uu ka yimid. Wuxuu yidhi, horta iyo aan kuu sheegay, aniga waxaan ahay, yidhi, nin Soomaali ah, laakiin Jarmalkaan ku noolahay. Anoo yar ayaa naag Jarmal ah isoo iibsatay, adoptedana la igu sameeyey. Waxaan ku soo koray waddanka Jarmalka. Marka aabbahay iyo hooyadayba waa familkaas, qof adopted aan igu sameeyey. Haye, wuxuu yidhi, markaan yaraa, marka anoo yar ayaa nin Soomaali ah, waagii hore qaxootinimo laguma imaan jirin Yurubta, waxaa lagu imaan jiray scholarship wax la yidhaahdo, waxbarasha dadka loo soo diri jiray. Wuxuu yidhi, nin scholarship loo soo diray oo Soomaali ah oo tuulo ii dhow degay ayaa wuxuu maqlay wiil Soomaali ah meeshan inuu joogo oo dad caddaan ah meeshan ay ku korinayaan. Ninkii mid markuu maqlay taas, ninkii ii yimid uu yidhi. Markii ninkii uu yimid, ii yimid, reerkii uu salaamay, wuxuu ka codsaday in af Soomaali uu i baro. Reerkiina way ka oggolaadeen. Af Soomaali aniga aan ku hadlahay hadda ninkaas ay baro yidhi. Okay, intii scholarshipku ka dhammaysanayay, waqtiyada firaaqada uu leeyahay waa uu ii imaan jiray, af Soomaaliga uu i bari jiray. Markii dambe dadka caddaanka wuxuu ka codsaday magacaygu, wuxuu yidhi, waxaa la dhihi jiray Billy Muller ayaa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi, ninkan maadaama Soomaali uu yahay, astaantiisa si aysan u dhumin, wiilkan Warsame waa in loo bixiyo. Xataa Cabdi iyo ma ahan iyo Xuseen ma ahan. Si astaantiisa aysan u dhumin, iga oggolaada magaca ha laga bedelo, magaca hala siiyo Warsame. Ilan Warsame waa magac aan lagu qaldi karin, magac carabi ma ah, waa magac Soomaali. Marka magacii sidii liiga bedelay, sidii Biili Warsame liigu bixi, magacaasaan ku diiwaan gashanahay. Marka hadda nin weynaa noqduu yidhi, reerkii waxay rabaan uu yidhi inay ii guuriyaan, waxay rabaan inay ii guuriyaan. Reerku waa reer lacag loo yidhi, guryo waaweyn ay leeyihin, lacagay leeyihiin. Reerkii inay ii guuriyaan ay rabaan. Marka waxay rabaan gabar ayaga ah inay isiiyaan. Anigana waxaan ku fikiri uu yidhi, haddii gabadha caddaanka aan guursado, xoolahan ayaga ay siiyeen in ayaguna ku noqon doono mustaqbalka. Saas darteed waxaan Jabuuti ku soo aaday gabar Soomaaliyeed inaan ka helo, aan guursado, si dhaxalka dambe dadka Soomaalida ay ugu haraan. Marka Soomaalinimadu waa wax weyn, midnimadu waa wax weyn. Waxaan meeshan mahad ugu celinayaa guddoonka jaaliyadda, guddoon ku-xigeenka jaaliyadda iyo raggeeda iyo guddoonka jaaliyadda ee Sagaal, mahad gaar aan u celinayaa, iyo raggii soo qabanqaabiyey xafladdan quruxda badan, Aadan ugu mahad celinayaa. Teeda kale, waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Xafladdan tan xigtana haddii laygu martiqaado, isha kuu macalinaa la yidhi. Maanta wanaagii oo farxadda meesha ka muuqata ayaan u jeedaaye, qofka ugu horreeya imaan doona Graubünden ayaa noqon doona hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Marka insha Allah gacmaha halays haysto, halis walaalsado hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii ayan dabayl orin, awood male naftayduye markaan uurka hooyada. Haddii ayan dabayl orin, awood male naftayduye markaan uurka hooyada. Ifka uga soo baxay anigoona faabaran, nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo.
Baxay anigoona faabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Midkase kaa hortee ka abaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Midkase kaa hortee ka abaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Afacaagi inu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Afacaagi inu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Haddii ayan dabayl orin awood male naftayduye markaan uurka hooyade. Haddii ayan dabayl orin awood male naftayduye markaan uurka hooyaday. Ifka uga soo baxay anigoona faabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Ifka uga soo baxay anigoona faabaran nacawdiisa udugale kii igu anqariyo arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Caynanku adeegoon cadowka ilaashoon aayahaaga taliyaan axdi kuugu maraya arligaygo. Midkase kaa hortee ka abaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Midkase kaa hortee ka abaldhace adoonsiga la jira sowma oga, horta sowma oga. Afacaagi inu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga. Afacaagi inu cunay sowma oga, biyaha ku oon baxay sowma oga, amah inaad ku leedahay sowma oga.